Iga garaacay, ilkiina iga daateen.
Ilaahay ka sukow.
Yaa Ilaahay ka sukow.
Ilaahay ka sukow, ogaadeen macnaha noo taliya magaalada noo taliyo.
Haye, Ilaahay ka Ha, Ilaahay ka sokow, magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan waxaa ka taliya tiimkaasow iyo
Runta sheeg.
Anwar, ani saaxiibkii Anwar, waxaan location u diri jirnay sayga, waxaan iska dhigi jirnay in sayga oo Nairobi joogo. Beesha Ogaadina u gafnay siidka, waxaan leenahay raali noqda. Anwar.
Waxaan u
Tan kale aan waxaan rabaa point aan rabaa inaan ku laabto waxa weeye Soomaalida lasoo dhiibayo wuxuu ka hadlayo Cabdiweli Gaas buu ahaa kii lahaa Ogaadeenka inuu midownay innagiyo TPLF. Marka waa been, Ogaadeen baa soo dhiibay ruux yidhaa. Farmaajo ma Ogaadeen buu noqday? Farmaajo ahaa in Cali Gaas buu ahaa, Farol ahaa kii yidhi nimanka Soomaaliba ma aha, Soomaalinimada naga saaray. Marka waa iska waa riwaayad wey. Dadka iyaga xitaa layn jiray iska badaayay, mayna soo gaarsiin jirin badankood, kuwa ugu badan iyagoo la soo gaarsiinay
Anigu runtaan ka sheegay Soomaaliya oo dhan baan weliba waan qurxiyey, laakiin waayeelku isagu wuxuu si gaar u taataagay. Anigu waxaan eeg kasoo bilow xataa Somaliland, Caliyo, kasoo bilow waqtigii Daahir Rayaale ilaa iyo Siiraaye kasoo bilow ilaa intii ka horeysay, haa, dhammaantood way dhiibi jireen. Anigu dee reeraha ma anigu qofka Ilaahay baa waan dee dhimanaya, xaqaan iska sheegay, Ilaahay baa dilaya, waa dhiibi jiray Ogaadeenka.
Nimanka noogu roonaa nimankan muxuu ahaa SSC da imka maaragtay Laascaanood. Nimankaana waaba markii dambe ayaga laftigoodu ayaga baaba inkaar ku dhacday oo TPLF markii dambe baabaha ka dhigtay. Marka maamuladii baa markii dambe u heshiiyey, labadii maamul ee Puntland iyo Somaliland eber bay ka dhigeen ayaguna oo ayaga dhexdooda dhexla galay. Marka nimankaasaa ugu fiicnaa iyo nimanka kale ayagana maaragtay reer Galmudug, waxaan odhan karaa aan dhaho Gaalkacyo, ayaguna aad bay u fiicnaayeen, laakiin inta kale dhexday bay ku leyn jireenba. Waxaa iminka Sheekh Deeq oo kalea ka mid ah, dhexday ku dileen isagoo meydina waxay u Etoobiya u keeneenba gebigiisa ayagoo wada.
Aniguba beri baan laba ogaadeena laba balood baan ku iibsadaba.
Marka waa noocaas ba. Marka waa iska riwaayad wey, ayagaa isdili jiray, waa riwaayadaas, waa riwaayadda Soomaalidu shishe wey. Ogaadinkan aad baa loo leyn jiray, laakiin
Sheekh Deeq waxaa lagu dilay wadankiisa, xagee buu barigan loogu soo dilay?
Ay, waan ku siinayaa, suga Cali ha dhamaysta ayo.
Waxba lama socotee, waxaa lagu soo dilay Galmudug, kadibna soo miydaa la keenay, Etoobiya loo keenay, soo miydaa loo keenay. Waxyaalaha dadka si wax lagu sameynaya, waxyaalihii lagu sameynaya dadkan dhibaatada loo geynayay, Farmaajo ugu dambeeyay oo dee oo gatayba, nin iska gatayba. Marka baashan D5 ka lagu sheegayay iyo Daaroodkan iyo waxaan oo dhan waa fake, inaad waa prank, mana soconay. Wuxuu hadduu prank keena ma socda, moogtahay? Wax reality aa loo baahanyay. Soomaalinimada haddii shaqeyn weydo, wax kaloo ka hooseeya oo shaqeeya ma jiro, yaa dadka la wareerin. Marka waxaan wiilka aad baan uga xumahay in dhibaato loo geysto. Wiilka kuwa yarka ee tiimkaas uu samay uu ninka dhilka casaa samaystay, tiimkaas la yidhaahdo, iyo horta waa anugu been ma
Yiraahdo Aadan Barre Ducale waa laga qaaday xilka markuu ahaa Aadan Barre wey.
Ninkaan Ogaadeen maaha, calanka uu iska soo saarta aad iyo aad bam halkaa faarka ka qabta, faarka qabta.
Maya, maya, Cali waan aqaanaa, ay si fiican baan u aqaanaa.
Waa iska Galmudug faarka.
Maya, maya.
Adigu waad garanaysaa, laakiin ninkan Cali Oji kusoo qortay Ogaadeen ma uu ahaa? Nin Daaroodana ma ahan.
Waa Ogaadeen weeye. Ay, waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa.
Ma aha, ma ahan. Waayo Ina Barado caalanow anoona weligay arag baa aqaana.
Waan aqaanaa.
Ku soco, ku soco walaala, ku soco, waa cil hadlaysaayo, ku soco. Annaga falanqada meeshii ay tahay aan dhigayne. War war iska aamus. War aniga hiidima gaaro, soco, anoo ka gusweynahay.
Acuudu billahi min shaytaan. Afka sugaagta.
Shaydaanka naga naraa.
Ogaadeenku moogta waa 20 milyan, isma yaqaanaan. Anugu reer Ethoobiya ahay, reer Jigjigaan ahay, isaguna waa reer Kenya oo wasiirka gaashaandhiga. Marka anugu qolyahan sujuuga isma faahno, adaa inigaa iga yaqaana oo maaragtay aad iniga yaqaana. Marka dee anagu isma naqaana, dee anagu ma nihin afartan xabe Garoowe dhex fadhida iyo labadan xabe iyo doorka Hargeysa dhex fadhida, ma nihin. 20 milyan baan nahay. Marka hana loo dulqaatay, isma naqaano. Qaar baa xitaa
Laakiin waxa weeye badashadu macno badan male, xigmad baa la rabaa.
Ka xishoodeen Soomaalida ayaga meesha u jooga, dowladdii iyo wax kasta ayaga meel walba u jooga. Marka ha ka xishoodeen baan oran lahaa, waana ka xumahay maarata waxyaalaha inay ku sameeyaan. Laakiin D5 iyo Daaradku waa prank, waa prank.
Ayay ma jeedaa.
Iyo Cabdiraxmaan ow yaa lagu wareerin, waa prank. Waxba hor nagu noo shaqayn waayey, 20 sanana lasoo dhiibayey oo intaanu cararay baanu Garowga tagnay. Markaasaan tira lasoo qabta dhexda asagoo meydaa la keeni jiray, Etoobiya loo keeni jiray. Marka wax fake wey, waa iska fake.
Way Soomaalida kale iyo way Soomaalida kale iyo Ogaadeenka badan aad iyo aad siida.
Waa jiidaya, aan jiido. War waxaas dha waxaan dadkan xoolo weeye, waxaa maqshin 18-ka milyan horta Nicimo Joker iyo markii day dadkan inay xoolo yihiin baa kuu sheegaya. Meel kastana ana saa u faambinaya. 18 milyan baan ahay, Daaroodoo dhan bay ka wada, ayagii baa qaatay.
Anagu 18 milyan, war 18 milyan haddaad tahay maanta anagu xoolo kaaran ku faani oo PM baa ku faani, qori ah ka ah day oo faruura oo ah ka faruuraad wadataa ka wadataa. Run baa kuu sheegayahay, caawa wiil yar baa dhangadkaaga qaadaya. Maxay tahay 18 milyan taa sheegaysa? Bal qaadaba horta midtaasaan kaale waaya. Wareedha kuu warramay ayeeyo.
Waay, wiilkan waxa loo dilay bal naga
Wiil laandheera ah oo laandheera dhalay oo boqortooyo oo geesi oo geesi dhalay baa horta halkaa ku saaran. 20 nin oo Kenyatta ay soo kahaysteen, sidii naagihii bay jijiideen, bosh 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 timihay. Hadda nin tima lagu dhiga, xataa daanka way ka qaniineen, daanka xataa way ka qaniineen.
Waxaasi maqaniya.
Bal hadda baldhigo waa qaniyo, daanka xataa way ka qaniineen. Hadda waa yahay ninka ragga ah, 23 nin bay ahayn, ilaa Sawaaxili baa la socday. Idhegayso bal, waa yahay ninka ragga ah, sow haddaad rabtid ba aad soo weerartay, dee mindiba haddaad ku mudday, dee gacan ba aad u qaatay, dee sawtii halka intii lala tago shanta bal afka looga jiri jiray maaha. Kukaasaan aqaana, waa kaasaa dagaal horta sidaa timaha aan u jiidayno sidii dhoocidii waa kan waa ka naqaana horta, waa reerka noocaasa horta sidaa si toosa anaa hadda falanqada ku dhigay. Wax uu Sayid wiilku caayay ma jirine.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, weerargan ku soco, waa runta sax.
Waayahay, waa iga galmuud. Layfka ninka la yiraahdo wiilka Jabre ah, layfkiisii ayaa Jabre oo hadlayaabaa wiilkan commentiga wax kusoo qoray. Kanaa deer Sweden jooga, meeshii la gelin lahaa baa la rabaa. Dee Sweden ma jeerteen baa jooga? Sawara faanteen ma ayaa Unukaana iskale.
Waa kii kaasi. Waa kii kaasi ay.
Waa kan heeso la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa qaybdiid, maxaa la dhahaa, Gamadiid miyuu ahaa? Hablii Maraykan mas bay noqdeen, cunug cunug ayaan qaada.
Ha, Asad, ha, Asad miya?
Sawira garatay ma?
Asad, ha.
Asadka, yes, asadkaasaa ribalayga wiilkaa soo galay. Horta ribalay bay sheekadu ka bilaabtay. Sayidna cid cayda ma jirto. Tay sayidka dhalfada ragga wuxuu yiri Huuraale Cali Jaamac iyo Holaq Dameer baale dhalfada raggu ka gabi jira. Horta run baa kuu sheegayaa, ogaadeenna nimanku ka cararayay bay ahaayeen. Anaa hadda runta kuu sheegaya, sawiraa fahantay maaha? Wuxuu xoraystayna dee male, wuxuu ka cararayana aduu ahaa.
Ayo, Ixtiraam maydka, ixtiraam.
Dhegeyso, ayeeyo. Waaya, maya, dhegeysada waa ogahay.
Ayo, maya, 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 maya.
Dhegeyso.
Sayidka eeg, waa oday Soomaaliyeed, dhintay,
Waayo, waayo, waa ka haraya, waa ka haraya, waaya, waa ka haraya, waa ka haraya. Waxaa soo haray meesha la yidhahda Kenya. Kenya de ogaadeen waxba kama aha. Anaa runta ku sheegay. Niman Murilo la dhaho, niman maxay ahayto Gara la yiraahdo, niman Dagoodi la yiraahdo, niman Isaaqa, nimankaas weeyaan. Midda kale ku xigtana Manitoog weeye, Manitoog. Waxaa soo haray waxaan tiimkaasoo laleeyahay ninkaan hadda gabadha Majeerteen ee ilkaha u gelisay, maaragta, 100,000 baa waa dhexdaana loo aruuriyey, 75,000 baa loo aruuriyey ay ilkaha u gelin jirtay oo ilka casays luusarka ah rubaariq ah.
Isagay kaa marqaataa miyaa markaa qoladani?
Kaas. Kaasaa heesaha un halkaas unbuu ka marmood garaya. Waa ninka dhan ee aan xikmad haysan, ee aan fanaan ahayn, ee maalin alla keena ama naagta tafteeda ku dhaqgenya day naagaa wacaya. Nin hadda hadday isqabsadaan gabar buu kusoo qaadanaya heese xikmad leh oo qofka faaruq ah ee rubaaraqa Nicimo Joker eyga oo waa eygi Nicimo Jokerte kastuumooyinkii in ku dhawday waa doonde ma garata. Nin rubaaraqoo naagi biilayso dee mudad bude kartiba malahante. Ilkiina hadda inagu Majartan haddana ilkahan ka saaranayna, annaka nukaa iskale ilkaha ka saarayna.
Ilkaha iskale.
Wallaahi bilaahi tallahi allaha ilkaha lacagteena weeye, anukaa iskale. Aaw afkii sotaan usoo samaynay. Waxa weeye maalin alkeen halkaas tiimkaaso maalin dhaweyta waad ogeydo jasiiro wixii ka dhacay xeebta Liidaan leh. Ciyaalkii markay saa u laadeen hatuu iska soo jaray abaabulka dhalinyarada. Waxa weeye waa qofka faaruqoo fuliga oo maxay ahayto housewifeka oo guri dhex fadhiya oo aan shaqaysanayn. Xabashidu soo warafaantay maaha. Nin allaaliya ninkii lacag haystaba Kenya horta iskale. Aad iyo aad anigu Kenya Murle iyo Dagoodi iyo Garaan u aqaanaa. Aniga run baa idin sheegayaa, ogaadeenna dee waxba kama amana degana, been weeye. Inta camirtayna waa inta qaxii un tagtay, waa dadka qaxii tagay weeyaan. Waxaa hantida ugu badan lena waa Majeerteen weeyaan de.
Dee ayeeyo, halkan markaa majeerteenkii meesha joogay soo la dili maayo markaa?
Haddana anigu doorashada No, no, cid dilaysa yaa dili karaa? Been waa been, cara yimaadaan been. War wir carkee car wiilkaanay gaadeen, wallaahi bilaahi tallaahi birtaa la iska aslaya. No way, waxaas dadkan ma dagaalamaan. No way, yaa weeye waxa weeye. Marka calaa kulli xaal faanka iyo qalbadaha jaban.
Kenya iska daayay. Maraykan dhexdiisa inta qof intay dadka ku joogtaan baa inta la waayo laga yaabaa wadamo kale inay ka baxaan, mogta maxaa loo soo qaban waayo?
Markii ugu
Ma ahan qofka in la dhaho.
Tiimkani waa tiim la garanayo, tiimkaasoo baa la yidhaa. Markii koowaad maaha ee uu ficilkani dhaco, kumaan kun jeer buu dhacay. Haddii aanay dowladda awood ka haysan ama aanay dowladda u shaqeyn ama awood meesha ku lahayn, maxaa loo soo qaban waayo, loo xidhi waayo?
Fiiri, maxkamadda hal xab maxaa hitaan ii sheegay, hal xaban kuu sheegayo. Kenya dadka jooga keliya ma ahan, wadamada caalamka adduunka inteeda faldambiyada dhexdooda lagu suubiyo baa waxay qaadataa waqti in qofka lasoo helo, lasoo qabto. Laakiin dhaqso waxaas maxaa loo soo heli waaye? Awood la sheegtay baa ka dambeysa. Macquul ma ahan, mana dhacdo, mana ahan. Laakiin hadda haddii maxaa hatay raggaa la haya ama meel ay taagan yihiin la ogyahay, waa lasoo qabanaa, xadkana waa laga gudbinayaa. Laakiin Soomaaliya yaan laga dhigin wax weyne ka batay. Meyd ma dhicin, meydka cafiyana ma dhicin. Awalka horeba inta 20 jirar curadyaa la iska toogtaa, maxaa mag laga qaadan jiray. Laakiin waxaan wax weyn hadda yaan laga dhigin, yaana la buunbuunin.
Waay, mahadsanid ayo, waay.
War Cabdiraxmaanow, anaa hal mar kuu faahfaahino powerka ay ku leeyihiin. Fiiri, horta power ay kuma lahaan, laakiin fiiri, qofka markuu waddanka kaaga horeeyo uu kaa aqoon badan yahay, moogta dadkan Ogaadeenka ayakaa kaaga ku badan waddankan kaga horeeya Soomaaliya oo dhan, ma fahamte?
Waay.
Midda labaadna, dadkan waa lasoo kor baa laga soo biilaa Waa dhalinyar.
wadanka kaaga horeeyo.
Bal muudgal waragaan, waan ku salaamay.
Ayay muudsa.
Marka fiiri, dadkan horta korna waa laga soo biilaa.
Waay.
Waa 20 dhalinyar oo waa hore magac superpower ku joog jirto, haddana ku joogdo waxa la yidhahda Team Kasow.
Waay.
Midda labaadna oo yar dhalinyar yarkii haddaan aan ka dabageyna, haddaan u laabto oo yidhaahdeen dad cabtooya, dad oo dhalinyara see gym ku addaa. War 100 baa intay daraag cabtay gym addaa, annaga naqaana oo gaal iyo muslim intay qamar iska dharjiyaana gymka la galaa. Gymka maaha wax la laado, waa mid, waa taas. Midda kalena, 20kan dhalinyar yaa loo tuuba raacin qoom dhan oo la yidhaahdo Ogaadeen, ma fahamte? Waxaanan caawa dhan aan ka celinayna dadkan ay nisha sharaxayaan, waxaa rabaan inay ka dhigdhigaan 20kaas dhalinyar oo alkulisiyaasha ah inay wax weyn ka dhigaano oo laga cabsado oo la yidhahdo hadhow tiimkaas baa kugu dirayna. War wax ay yihiin wallaahi oo bilaahi ma ah. Waxay adeegsadaan booliiska, luqadana way yaqaanaan, wayna kaaga horayaan waddankan, ma fahamte? Intaas bay kaaga dheereeyaan, wax kale ay ku dheereeyaan ma jiraan.
Waay.
Hadday 20 oo xoog badan hadday ahaatay oo gym qaadaan, ma 20 xoog badan miyaa iskugu tegi lahayn hal nin oo caata ah?
Waay.
Waa may. Marka niyow dadkan oo caawa dhan
Waay, mahadsanid, waay.
Iikaad, iikaad.
Marka
Jowbo muudgal.
War waa idin salaamayaa.
Oo bal muud gala dee. Waxay qaar baaba xataa caruurihii la soo galay saaka, qaar baan xalayba seexan. Caruuraha soo seexiya ama iskuullada ku tuura, kadibna maxkamadda kaalaya. Innaga xanaanada carruurta inooma furna, maxkamaddii baad joogtaan idinkoo mayirkiina iyo maankiina jooga, kaalaya. Ogaadeenka waxa weeye waa inaynu iska sasabno, waa qolooyinka waa 20 milyan. Soomaalida kale waxaan kula talinayaa ogaadeenka iska sasaba, waa 20 milyan, qofkiiba 100 baa kusoo hagaagaya. Anagu nacnac baan u iibinaa iyo buskid, dhaantada waanu u shidnaa, waanu iska sasabnaa. Laakiin majeerteenkii oo annaga faan nagu baabi'in jiray ogaadeenkiiba ula tegeen, dabadeetna waa kuwa hidh iyo feerjilib iyo laag iyo waxbaa loogu qariyay, gaadhi baa lala dhex galay, forward forward baa lagaga siiyey. Subxaanaka yaa cadi.
Subxaanaka yaa cadi.
Waay, waayeelka siidaas wax wanaagsan.
Wanaagsan. Ilmaha anaa watay, ilmaha isbitaal baan ku haystaa, macnaha ay ku jiraan dhib ma lahan. Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan oo adiga iyo akhyaarta kale waa idin salaamayaa. Waxaan horta dadku say u dhigahayaan maaha, dhowr qodob baan rabaa inaan kaaga dabageeyo. Waxaan kaaga hormarahayaa arrin aad ka sharqabisay oo aad tiri Ogaadeen Soomaaliya oo dhan baa godob ka gashay. Soomaaliya Ogaadeenka aad la dhiibi jiray oo aad leedahay waa la dhiibi jiray, horta meesha laga dhiibi jiray waa maamul goboleedyada. Maamul Goboleedyadana waxaa ka sokeeyey oo hawshan fulin jiray gibilka shanaad buu ahaa. Marka waa inaad ogaataa ninka Puntland imaanaya iyo kan Somaliland imaanaya iyo kan Galmudug imaanahaya ama wax dilahaya ama ninka kaxaysanahaya nin ogaadeenuhu ahaya. Horta waa intaas, waa inaad fahamtaa oo ogaadeen iyagaa dhibaato isku hayay oo barna jaajuusiin ahaa, barna mucaarad ahaa. Cid Soomaaliya oo dhibaato ku hayso Amxaare u dhiibaysa ma jirto. Horta bal taa abshirayso. Midda labaad oo aan kuu sheegaya, arrintan lagu leeyahay wiilal ilmo adeer ahaa isdilay iyo magaciisii wax jira ma aha. Waa sax, wiilashu waa isdilaan. Ninka shan xabadood baa lagu dhuftaa. Ninka nin bay isdilaan, ninka laba nin baa isugu tago, toorey baa la dhaca, waxbaa ninka gaal. Laakiin waxaa akhlaaq xumo ah oo wax laga gamcayana aan ahayn, wax la isu daynayana aan ahayn, nin la dilahayo laleeyahay eega maxaad sayidka u cayday oo kamera laga duubahayo. No, that's not easy. Ma fahante? Wax fudud maaha. Midda labaad oo khaladka waxaa weeye, kuwa hadda hadlaya waxay ku leeyihiin 20 wiiloo tuuga ah weeye, waa tuuga ah. Horta Ogaadeen iyo Kenya aan kaaga warramo. Soomaalida Ogaadeen macnaha waddanka Kenya marka la yidhaahdo, dadka uguna reer baadiyeysan uguna yar bay ahaayeen. Waxay joogi jireen North Eastern iyo Gaarisa iyo wixii loo gaaro. Dadka reer magaalka ahaa oo magaalada deganaa oo dhaqaalaha ku haystay waxaa ugu badnaa niman Isaaq la yidhaahdo. Rag boojis kusoo galay baa ku jiray, rag kale oo Majeerteen ah oo SSDFT iyo magaciisii soo go'domay baa ku jiray. Magaalada Nairobi iyo Bambaasa iyo magaalooyinka waaweyn marka la yidhaahdo, iyagu shaqo kuma lahayn, laaji bay ku ahaayeen. Hadda intii qamtu dhacday oo Soomaaliya burburtay bay soo galeen, laakiin waagii hore hal nin ah oo taliyaha wax magac leh waxaa ka jira, nin la yidhahdo Maxamuud Barrow oo ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya oo odaygii Mwai Kibaki ah la shaqaysan jiray. Marka waxaan loo oran wiilal yar 20 ahaa wax dilay. Dadku waa wiilashu markay wax dileen oo khaladkaa foosha xun ku kaceen, Ogaadeen ma soo hadleen? Macnaha meeshii TikTok baa wiilkii lasoo dhigay, public ma u soo hadleen? Ma yidhaahdeen tolow arrintaas arrin foolxun bay ahayd, dhalinyaradii waxaas qabatay sidaas sheegtay waanu soo qabanaynaa, waanu soo xiraynaa, tolkana waa ka raali gelinaynaa, waxaanu la qabno iyo waxaanu la ognahayna maaha, arrintaasna waa afirin fal foolxun ah, ma yidhaahdeen? Maya. Mar haddaysan taas oran, TikTok ma aha meel dadka lagu kala xallinayo. Waxay imaanaysaa mid iyaga ah in Nairobi inta lagu faraxumeeyo siday yeelanaya si ka daranna la jiro public social media in lasoo dhigo. Ma fahamte? Midaan aad leedahay wiilashan tiimkaasu wax ma loo waayo, waxba ma gooyaan. Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mid ah khamriga caalamkao dhan baa laga cabaa. Qofka Soomaaliga laakiin markuu cabayo muxuu cabaa? Afkuu soo qurmuunaysiistaa waxyaalo marka uu caadiga yahay uusan dhihi karin buu dhahaa. Markaasuu wallaahi bilaahi waa ku dilaa hooyadaa was aniga laylama hadlo, waxaas ma jiraan ninka.
Sida Afnaanay soo dhow.
Horta ukaadi.
Asalaamu calaykum.
In
Ha.
Inaan u jawaabaa rababe.
Baa cid walba wuxuu rabaa inuu jawaabo. War dadka daa
Maya, sug sug, aan sheego walaal, sug. Warday muudgal. Afnaanay sida hadal, shaashadan inoo garaaca.
Horta maxkamadda walaalaha dhan Soomaalida waa salaamaya. Maxaan ku dhahay isheeg, horta wixii dhacay waa wax laga xumaaday ahayd, arrin xun bay ahayd. Dad caaqiina oo mataqaanaa wuxuush ah oon caqli lahayn oo xoolaha la soo darsay baa horta wiilka meel ku helay. Dad lama dhihi karo maaragtay, dadkaas laguma tilmaami karo dad bini aadam ah. Waxbaa la dhardharbaaxay markii laleeyahayna qofka dee marka qofka aad iska celinayso one by one dagaal ahaa la iskaga celin karaa, laakiin albaabba intaan kugu soo xirto ama gaari xun intaan kugu soo xirtaa anagoo 10 qof ah intii inta feer kaaga keenaynaa waana ku duubaynaa. Horta ma libin uma arkataa ayada ah oo way ku ceeboobeen dhalinyaradii waxaa suubisay. Inta intaa suubisana qabiil dhan looma caayi karo horta. Soomaalina hadday caqli leedahay, laandheeraan nahay iyo anaa cid ka awood badan maanta waa kuwa haddii cidi cidi haysato nin walbeeto wadanka uu ka taliyo dadka ku haysan lahaa. Laakiin maaragtay koomboyn intaan qaadano wadamadan gaalada kamaana tuugsanayn. Nin walbeeta nin ka adag maanta qabiil qabiil u qoryo guraayo ma jiro. Kan ugu taxtiisan xataa Allaha ka dhigay qabiil qabiil u qoryo guro adduunkan maanta lagama helo. Soomaali hadday qabiil qabiil u qoryo gurana ayagaa is haysan lahaa, isguumaysan lahaa maanta oo la dhihi lahaa laandheeranimo markaasaan laandheeraha ah. Laakiin haddaan hoos usoo noqdoo kale, mararka qaarkood waxaa ku qabanayso waxbaa la caayay, waxbaa la caayay, intaasoo f ma tiraahdaa waa ku qabanaysaa, laakiin haddana diin iyo waxaa ku celinaysa iyo bini aadanimo. Haddaan hoos usoo laabto, Dadka commentiga iyo dadka maaragtay daaqadaha soo qabsanayo, dad badan oo waxaa ku dhex jira ummadda isku sii diraysa, isku sii soo faydaysa. War qalad qalad laguma saxo, qalad qalad laguma saxo. Dadka biniaadanka qofka qalad wuu ka dhacaa. Maxaa ahayd tan isheegay, dhalinyaro in yaroo tuug ah oo khalad ka dhaceen ma ahan in maaragtay qabiil dhan loo qaato. Ummad badan oo qabiilka ma ahan, walaalahooda oo ehelkoodii ahaa maanta kulli caloosha wada haystoo leh wixii dhacay waa ka xunnahay. Soomaalina waxaa lagu yaqaanaa hadda inta booteynaysay oo maaragta haddaan usoo noqday, intii hadda qaylinayso leh waxbaan dilaynaa, waxbaan u aaraynaa. Aaritaan waxaan u aqaanaa qofka idabdarada suubiyey inta meesha loogu tago laga soo aaro, laakiin ruux kaloo innocent ah oo maanta laga yaababa asaga maxaa tiin inuu ka xun yahay arrintaa dhacday oo wadan kale ku jiro in maaragtay la dhaho waa u aarnay, taasoo aaritaan ma ahan. Laakiin waxaa qofka marka qofka hebel waa loo aaray la dhaho waa qofka idabdarada gacanta kula jiray markii maaragtay jisadiisa laga soo waraabiyo. Tan kaloo haddaan usoo noqdo, dadkan horta waa uliya diirkeeda. D5 waa D5, waa uliya diirkeeda. Wiilal walaala ahaa iscanaantay, wiilal walaala ahaa isdilay, wiilal walaalaha isku xadgudbay. Dee gartoodana geedaha hoostooda lagu soo jarayaa. Kuwa kale hadday xadgudbaan xataa laftirkooda, de waa dhalinyaro walaala ah, ilmo adeer weeye, meel loo kala raro ma lahan. Dadkan meel u kala rarayaan, meel u kala geenayaan ma fahmayo. Marka waxaan dhihi lahaa wiilashan yaryarka ah oo maaragtay ceeboobay oo maaragtay ii sheegay laleeyahay waxbay suubiyeen, waa wareeya cirkaa lala galay, waxba ma ahan. Weligeedba qofba qof waa ku qaldami jiray. Marka ani waxaan leeyahay dhalinyaradaas waynu ka xunnahay waxay suubiyeen. Soomaali ahaan baynu uga xunnahay, qabiil ahaan baynu uga xunnahay, damiir ahaan baan uga xunnahay. Been kuma sheegaya, markaan arkay aniga aad baan u ooyey, waan ooyey, qalbada ay jabtay, aad bay qalbada ay jabtay. Uma malaynaynin qof Soomaaliya oo diin haysto oo muslin ah inuu ina adeerkii waxaa ku subin karo, to be honest. Laakiin anigu de hadda nin walbeeta ma haddaa wiilka wuxuu lahaa qamar.
Abnaan yarkan imika dharbaaxadiisa yaad ka xumaatay, aad uga xumaatay. Ogaadeenka iyagoo boqolaalaba Itoobiyaanka amba Kenyaatiga loo dhiibi jiray oo xataa meydkooga la waayi jiray. Soomaaliya oo dhan baa ka godob ka gashay iyagoo muslimiina oo weliba Soomaali yihiin. Boqolaalbaa intii loo dhiibo reer kasta oo Soomaaliyeed godob buu ka galay ogaadeenka, iyagoo isku xidhxidhan baa la iyo xataa maanta aan meydkoogii xataa meydkoogii lahayn. Taasi miyaanay ka darnayn wiil yaroo la dharbaaxin boqolaal? Taasi miyaanay ka dareen me?
Maxkamadda, maasha Allah, horta wixii hore u dhacay waxay Soomaali dhan isku soo suubisay waa wax ma aragtay.
Soomaali oo dhan la iskuma soo subeynaya, reerka keliya godob Soomaali oo dhan ka gashay waa ogaadeen, xaqiiqada marka la isku sheegayo.
Maya abo, waxay hore u dhacay iyo wax maxaa ahaydeen maanta wiil yaroo meel lagu xirtay iskuma soo bahalkeen karno, ma fahante? Wixii hore u dhacana horey bay u dhaceen oo mataqaanaa ii sheegay waa wax tegey. Tanna wax hadda qoyan weeye, wax laisku soo qaban kara maaha. Oo ogaadeen wiilka yarka ahaa hadda guriga ay ku xirteen, afartaa qof oo guriga gaariga ku dhex xiratay ma ahan maaragta ii sheegay asaga intuu orday ogaadeenka hadda aa sheegay sida dambiyada laga galay reerahooda lasoo laayo muuse oran. Midka waxa maaska dadka dhidhiibay kuma jiro. Marka lama dhihi karo dee isagaa dembigaa galay. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxa hadda cusub oo dhacay oo maaragta ii sheegay oona hadda aan maanta meeshaan u wada fadhino ninba uu ka hadlayo. Laakiin ani hadda wax weyn oo meesha yaalla maba arkaba. Waxaan u arkaa, to be honest with you, waxaan u arkaa dhalinyaro khaldantay oo wasaakhadiina oo ina adeerkood ku khaldamay. Wax weyn oo lasii boonbooniyo meesha ma yaalaan. Cidahana ayagaa ul iyo diirkood isla ah, ragna waa isku xadgudbi jireen, mag iyo maxaa ahaydeen ii sheegay gacanna waa la isu qaadi, ii sheegay heshiisna waa geli jireen. Wax hadda lasii boonbooniyo ma jiraan. Laakiin waxyaabaha mararka qaarkood kaa ciilka kaa qabanaya waxay tahay dadkii dadka u dhashay intay meelaha soo karaan inay dhahaan annagaa meesha iskale, Kenyaati baa iskale, Kukuya iskale meesha. Wax uu ka yahay qof bini aadana Soomaaliya ma jira. Ayagaa kulli guraasta hoostooda ku wada gabadaan. Nairobina waa wada joognay. Maxaan ku dhahay ii sheegay markaasoo kaleeta ciilku qabanaya leedahay inta English ku jirta isticmaasha.
Laakiin iyaga awood Soomaalida marka laga tago, ogaadeenka awood kule Soomaa Kenya.
Wax ay ku leeyihiin oo Ilaahay untay ma jirto. Kuraasta yarta oo meesha ay ku leeyihiinna waxba kama ahan. Siday u socdaanna addoon afuufu afaafaale ma ogiye inay intay la hoos tagaan qalinka ugu soo duugee warqad ayaga ay qorona meel ay ka socotaay ma jirto. Kukuyaa meesha ka socotaa, Kukuyaana iskale wadanka.
Sidee dadka u dilayaan waay haddana awood ku lahayn dhalinyaradan ogaadeen markaa?
Maxay awood ku yeelan karaan? Waa maxaa hayteen ishe, waa buunbuunis in yaroo la isbuunbuuniyey. Hadda haddii maxaa hayteen ishe dhalinyaro afar xaba ah oo jim intay gasho meelaha annagaa tiimkaasoo mee kuwo kaleeto haddii hadda super powerba waxay haysteen waa oged super power dadkay eber ka dhigeen, intaasoo qabiila isugugu jireen. Kenyaantina ma ahayn wadankan umay dhalan, qaxooti shala soo galay ahaayeen, kulligood wada cararayo.